Wallaahi shir ma tegi jirin, mana imaan jirin. Maanta waxa keenay shirkan waa dareemi karaa isaga laftigiisa. Oday xunoo daqiiqada ka hor shirka intuusan dhicin dhahay, habarta cajuusada hala reebo, cajuusada intay kuu fadhisaa dheh. Waa noolahay, waana jiraa, waana joogaa, waana isu joognaa annakii idinka, waana isnaqaanaa. Titleka sidii loo sheegay waaye, wasiirkeeniyaa sheegay Farkeeti si fiican uu u fasiray badbaadada Koonfur Galbeed. Aniga maba dhihi lahaynba badbaado Koonfur Galbeed, sababtay tahay titlekaas title waxaan u arkaa oo aad waxa u ah soft, khafiif ah. Halaag waay waxa ka socdo Koonfur Galbeed, halaag, genocide ka socdo, rafaadaa ka socdo, dhibaataa ummadan loo geystay. Dad dhan oo degmo leh oo deegaan lahaa la yidhi cunaqabateyn ha la saaro, ha laga gooyo biyihii, raashinka ha laga gooyo, cunahoo ummaddii qabtay. Sidaa darteed badbaado ma ahanee halaag oo ummadda ku rida. Ilaahay halaag Allah ku rido, wax kale aan dhehayna ma laha. Inkaaraa naga soo hartay, ummaddii oo baabi'iyey, ummaddii oo halaagay, halaag ku riday. Caruurtii aawe masaakiinta, carruurta soo qaxeen, baadiye ka soo qaxeen oo magaalada Buurhakaba isugu tegay ayuu yiri diyaaradihi laga reebo. Naxariis ma laha. Waxaanba u malaynaa wallaahi inuusan u dhalin Digil iyo Mirifle. Ma aha ninkaas nin Digil iyo Mirifle, ma suubin lahayn waxa maanta lagu suubiye dadka, ma suubin lahayn. War ummad kaleeto naga kor keenay, Soomaali kale oo ayakaba degmooyin kale leh oo naga kor keenay oo ku hayaa dhulkeenna oo barwaaqadeenna ku hayaa. Dadkii waddanka u dhashana waa diiday oo yiri ma soo geli kartiin. Aniga wax kalaa idin dhahay ma laha. Raxaweyn weligood waa isu imaan jir Digil iyo Mirifle. Hala iska dhiciyo ninkaas, iska dhiciya. Haddaan la iska dhicin sidaasoo ma sidaas isi ka darnaa noo dambaynayso. Cabdicasiis hadduu ku soo laabto kursigan, Digil iyo Mirifle iska ilooba, ha la iloobo. War iska dhiciya, Ilaaha dad naga dhigay. Xasan Sheekhaa hadda la eedaynaayo, eed ma laha. Wuxuu yidhi iga celi, maalin kasta wuxuu leeyahay, iga celi, iga celi, iga celi. War hala kala jiido, hala kala celiyo yidhi. Intuu dhihi lahaa maalinsa iga celiya, war intaan dhihi lahayn maalin kasta Xasan oo naga celi, hasoo hana soo dhex galo, ha dhaho dadkii hala kala qabto. Wiil duur joogo oo masaakiin ah oo leeyahay burcad waa hala bursado. War intee u bursanay? Ma duurkaa gelinaya nimankii oo dhalinyarada suuq joogay bannaanka ma u diraa inay ku biiraan? Hubka oo maanta ummadda ku baabi'inaayo, hoowiyaasha uu ku ridaayo, dhibaatada u geysanayo, muu kula dagaalamo ayaga kuwa suuq duurka ku jiro? War iska dhiciya. Ragaan nahay, ragaan nahay ma ahane, annakaa horseed idiin dhaqanayna gabdhaheenna. Waa la iska dhicinaa Cabdicasiis, asaga iyo xulufadiisa iyo reerkiisa oo dhanaa la iska dhicinaa. Wallaahi shir ma tegi jirin, mana imaan jirin. Maanta waxa keenay shirkan waa dareemi karaa isaga laftigiisa. Oday xunoo daqiiqada ka hor shirka intuusan dhicin dhahay, habarta cajuusada hala reebo, cajuusada intay kuu fadhisaa dheh. Waa noolahay, waana jiraa, waana joogaa, waana isu joognaa annakii idinka, waana isnaqaanaa.